Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaanba halabuurka Soomaaliyeed, gaar ahaan halabuurka ku bahoobay silsiladan Sina Ceelgeeya ee muddada socotay. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Cismaan, Maxamed Xirsi Sheelakha ku magac dheer. Waxaan halkan ku duubayaa tixdaydii saddexaad ee aan kusoo galo silsiladda Sina Ceelgeeya, ahna tixdii 11aad ee silsiladda Sina Ceelgeeya. Tixdan magaceedu waxa uu yahay Iidihin Subeen Xidhi. Waxa ay soo baxday tixdani 12kii bishii sagaalaad 2020. Haddoo aan duubayaana waa 13kii bishii sagaalaad. Goobta aan joogaana waa Burco. Tixdan iyada ayaa isfasiraysa oo ka hor dhici maayo. Waxay leedahay tixdu: murtidaan sarsaaree soohee maroojee daahee sarbeebee saameelay dabadeed nimanbaa sarraaxo saynsaab u diido sarsaroo surmeeyo sawaxoo ku qaysho sacfaraan sideedii suuqiyo kawaanada sarriflaha u geeyo kaga gaday sanaatiye. Iidihiin suban xidhi. Geeyadan sitaaciyo suulcayn xidaaliyo maqaan kala sarreeyiyo soo saaray kooree kugu idhi siyaakhadii. Nimanbaa sarriiboo diirtoo sarriigo saabkiyo hugaan sudhay sufahaad ka boodiyo dar kalaa sawaabae. Iidihiin suban xidhi. Saxanow jamaalow adigoo sargooyo sasaboo mariimo samirsiiya mooye maangaabsideedaba ka salgaadhi maaye. Iidihiin suban xidhi. Sadarkaasi arartiyo soomaal afkeedii sisibaha xidhiirshiyo sumad weeye gaaree sadar kale kusoo durug. Indha yara sagaalkii iyo tobanee silsiladii aniguna sidoo kale halku daraysa alaydii sida guudna jiiftada saddex iyo irmaandegi subciye aandhaafe saba lagu nagaadiyo nimaad soofka xooliyo sudda aad wadaagtaan salladkiiyo cadaawuhu mar hadduu salaad hore seeraha ku weeraro adna sigatay weeyaan. Waxaan uga socdaa hee saaxiib haddaad tidhi shantu waa sidoodii, saddex waa ku kulantaa, sawraca gubeediyo sinji bay wadaagtaa, afka saatirkeen yidhi saami bay u leedahay, sabad iyo dhismaha guud sooda way isgarab taal, diinna waa ka siman tahay. Siday tiri sarbeeb hore nin saboola geedkii samarsiiska taagwaa garo waa sadqayn jiray, sahal waa u diri jiray, sabab waa u noqon jiray, anna siista weeyaan. Waxaan uga socdaa taa saanahoy gaadhiyo saakiyo waxaan rabo saadaal dambeetiyo saakuub wixii nool berri baan su'aaliye. Iidihin suban xidhi. Sitimaan ayaamahan safka kula jiraana sacaf oo kasoo gudub sadar kale kusoo durub gudcur sama sacaa dumay cirka saxal hadheeyo samad iyo daruuraha saameelay madowgii. Ninka yidhi saqdii dhexe sabadaan ku noolahay sahal waa arkayaa dadku see u yeela. Waxaan uga socdaa hee saan caddaale maantuu ka saqleeyey geyigu sandullaha ku maamulay bulsho wada siyaaxdiyo gobonnimo la seesiyo suuban dhalashadeediyo calansaarka dabadi saanqaadka nabadiyo saxariir dhammaadiyo saxa laga tallaabiyo seer maweydo curatiyo waasanoo beryaayiyo subag baa la filayey sagal nayla jaliyiyo samalaho xagaadee dadku soonah guradka iyo sunqadhaab ka tiimbade daalige mar saabuun lagu saxay qaniinyada lagu sigay qanfooshii in sideeda loo liqo dabadeed sangaaguro saableyda hoosiyo uurjiif salkeedii 30 ay bildheer tahay la sindhiir wixii tegey. Sifaheedu wuxuu yahay Soomaali daacuun sabarkeeda guudkiyo weligeed sinteediyo gunti waa ku sidata sogob daanadiisiyo docqaniin u samirta isna salowga taahiyo inay sigata mooye si yar loo tirtiri waa. Afartaas samaalow sunto oo kasoo gudub sadar kale kusoo durug. Saaxiib dhibaatadu sarta ay ka qudhuntiyo mililkaba salkiisiiyo adoon sarin gunteedii ninkuu yidhi saliid mari ma daweeyey saradii. Waxaan uga socdaa taa Soomaali waxaa dilay samataliska daaliyo siiceeda gaabsaday. Soomaali waxaa dilay saancadaha dilaaliyo ninka saahidee maqan. Soomaali waxaa dilay sufahada hoggaankiiyo saamajiidka loo huray sabool daadahayntii. Soomaali waxaa dilay sanka baro ku taaliyo shan sarkooma noqotiyo qabiil kala sarrayntii. Soomaali waxaa dilay nimay seefiqaadiyo salaadiinta beenta. Soomaali waxaa dilay culimada sarowdiyo suurreeb wadaadda ah. Soomaali waxaa dilay ganacsade suryeeyiyo saacufkiyo danaysta. Soomaali waxaa dilay caalaha siyaasiga iyo sirow candhoolaha. Soomaali waxaa dilay afku seefla maatida danyaraha saboolka ah sakalaha ku ootay sida waxay lahaayeen sacabada ka buuxsaday. Soomaali waxaa dilay dhalinyaro saqaaftoo soodimaha galbeed iyo gaal dabasaqlayntiisu bursiga u qaatay soofee ku baaqiya. Mar hadday sidaa tahay sudtidood u qabataa sida weeye ugu fudud. Samaalow ujeeddadu hayga seexan weeyaan, hana siiban weeyaan, suldhabaale weeyaan, sanqashiye il weeyaan, saajinku ugu danaystiyo seebiga ku daashaday siriqaa dabooshiyo sun u deebi weeyaan, bulshadana subeehiga silciye ku loo faray xig u soo haweeyaan, xinka saydha weeyaan, xaqa siisa weeyaan, sulbi weeye geediga, sikhi weeye raacdee, sarta hayla sulublah, samay weeye qabatii, sange weeye doolaal, wagin saami dheerah, gadac weeye saaraay, ninka seexday ee liday dibi dhalay siciisii, Selel weeye toosiya.
Jiiftadu sideedaba sagaalay u gaar tahay, sabi weeye deeqsii, kasalcaame samirsii, sareeyee dambiilah, sida iyo raggii hore saxarliya warkeedii saa ku weerar weeyaan. Siday noqon hadhowtiyo waayuhu siduu fulo saluugin weeyaan. Sabool daanadiisii sara weeye soo hela. Saameelay oo dhigay ku sarga'an tixdayduna ii dihin subeen xidhi siyaakhadi mar ii nool saynsaabna ii deda. Halkaas ayaa ay kusoo eg tahay tixdaas ama ay kusoo afbeeshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.